Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaana reer UK, lala socodsiinaya in hay-adda lagu magacaabo African Development Trust, ADT, oo ah hay-adihii ugu horreeyey ee dhinaca gargaarka ee ka howlgala UK, dalka Soomaaliyana gudihiisa wax ka qabata, ay bulshada Soomaaliyeed ee helkheyrka ugu baaqayso meel kastoo ay joogaanba inay kala qayb qaataan gargaarada kala duwan ee ay ka fulinayso dalka Soomaaliya gudihiisa. Dadka doonaya ceelal inay qodaan waxa uu ka bilaabanayaa 2600 oo giniga sterlinka ah. Dadka doonaya dadka curyaamiinta ama lixaadkooda aanay dhammayn inay kuraas u iibiyaan, halkii kursi waa 250 gini. Dadka doonaya indhafiiqida dadka inay kala qayb qaataan, halkii qof indhaha waxaa loogu fiiqi karaa 100 giniga sterlinka ama pound. Waxaa kale oo jira dhinaca afurinta bishii barakaysanada Ramadaan iyadoo lagu jiro in qoyska oo dhani ay ku afuri karaan 75 gini adigoo ku deeqa, halka qofna uu ku afuri karaya bisha oo dhan 45 gini. Waxaa intaasi ku dheer in guud ahaanba dadka doonaya inay ka qayb qaataan qaabka lacag bixinta loo fududeeyo iyagoo booqanaya website-ka African Development Trust oo ah www.africandt.org. Intaa waxaa dheer, dadka sekada dhiibaya in xisaabaadkooda ay ku dhex xisaaban karaan website-ka marka ay galaan ee African Development Trust, halkaasoo isku darsan karaan iyagoo xoolahoodana eegaya. Meel kastoo aad joogtaan, ka qayb qaata gargaarka hay-adda African Development Trust, ADT, adinkoo kala xiriiraya telefoonka 44207 354 3355.